Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kasta adduunkaa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii Kaabe fadhigiisii 11aad. Barnaamijkan Kaabe fadhigiisan 11aad waxaynu ku wadaagi doonaa afar xanuun oo aan daawo u helay sanadii dhammaatay ee 2023-kii. Adigana waxaan rajeynayaa afartan daawada haddii aad qaadato inaad wax badan ka dheefi doontid, sanadkan 2024-na uu kuugu noqon doono sahay aada safarka 12-ka bilooda ama 365-ka maalmooda aada ku gasho haddii lahaydmo. Caadiya nolosha qof kasta oo ibni aadan ah waxa haysta dhibaato isaga u gaara, taasoo uu doonayo inuu xal u helo. Inta ugu badanna ibni aadanka meelaha dhibaatada ugu weyne ay kasoo gaadho waxaa kamid a qorsheynta noloshooda iyo siduu qofku noloshiisa uu u qorsheynayo, ha ahaato ta joogtada ah amaba ha ahaato ta mustaqbaliyanka ah ee iman doonta. Waa meelaha ugu faraha badan ee qofka mashaakilaadka ugu badan uu kala kulmo. Sidaas daraadeed, haddii aanu si xigmad leh aanu qiimeynin oo aanu qorsheynin, waxaa ku adkaata qorshayaasha u dejisto inuu fuliyo. Sidaas daraadeed, afartan arrimood waxay aniga daawo u noqdeen inaan wax badan aan bedelo iyo inaan wax badan ku sugnaado ilaa iyo dhammaadka. Afartaas arrimood ee aan ku daweeyey mashaakilaad fara badan oo haystay waxaa ka mid ah caadada ama awoodda ay leedahay joogtayntu. Markii hore waxaa aada igu adkayd waxa aan bilaabo inaan joogteeyo amaba aan dhammaystiro, aniga oo aan natiijo ka gaadhinna bartanka ayaan ka gaari jiray, amaba inta aan qorsheeyo ayaa waxay igu adkaan jirtay inaan fuliyo. Meelaha dadku ay ku kala tageenna waa inay yeeshaan fulin, inay yeeshaan qorshe waa la wada dejistaa, laakiin meelaha lagu kala duwan yahay waa fulinta. Fulinta laftirkeeda labo kala baxayso: qofku inuu bilaabo oo uu bartanka kaga hadho iyo qofku inuu bilaabo oo uu dhammaystiro. Saas daraadeed, waxyaabahan daawada u helay waxaa kamid ah inaan waxa aan bilaabo, qorshayaasha aan dejisto, inaan joogtayn ku sameeyo ilaa iyo dhammaadka inta aan ka helayo natiijo aan ku farxo ama mid aanan ku farxin. Walow marka qofku uu dadaal badan uu sameeyo, natiijooyinka usoo bixi doona ee uu arko inaanu dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo kaaraankiisa iyo fikirkiisa aanu hakranin, natiijo kastoo usoo baxda uu ku farxayo. Sababtu ku tahay, waxaa laga yaabaa inaad waxaad doonaysay ama aad ku fashilanto amaba aad ku guuleysato. Marka aad ku fashilanto, marka aad dhanka wanaagsan ka eegto, waa guul. Sababtu ku tahayna waxa weeyaan waxbaad baratay. Marka aad guuleysatona, natiijadii aad doonaysay ayaad heshayba, oo taas waa farxad kale. Waxayna u baahan tahay labada jeerba inaad Ilaahi subxana watacaala aada ugu mahadnaqdo. Ogow, markaad shay ku fashilanto oo shay aad bilowday aad ku fashilanto dhamaystirkiisa, amaba sidii aad doonaysay ay kugu soo bixi weydo wixii aad uga baahnayd, waxaa lagugu baraya casharo nololeed. Sidaas daraadeed waa inaad u qaadato cashar nolosha aad ka baranayso. Sidaasi lamid a markaas joogtayn marka aan yeeshay, wax badan oo aanan hore u qaban jirin ayaan qabtay, waxayna ii noqotay sahay weyn oo aan xanuuno badan oo dhanka joogtayn la-aanta ah iga haystay aan ku daweeyey. Arrinta labaad ee aan iyadana daawada u noqotay mashaakilaadka badan ee haystay waxaa ka mid ah muhiimadsiinta joogtadeyda. Waxaan aada iyo aada ugu dadaalay xeerka la yidhaahdo law of just do it, kaasoo tilmaamaya inaad wax kasta oo aada u baahan tahay hadda aad qabato, waxa aad doonayso inaad fuliso inaad hadda qabato, waxa aad qaban karto inaad hadda qabato, isla jeerkaana aad ku qabato waxa aad haysato iyo waqtiga aad haysato iyo halka aad taagantahay inaad ka bilowdid. Sidaas daraadeed waxa aan aada ugu dadaalay inaan waxa aan doonayo beri u riixin oo aanan beriyeynin, isla jeerkaana aan ka dheeraado xanuunka la yidhaahdo dibudhigashada ama procrastinationka. Waxaan sidoo kale isticmaalay xeer kale oo muhiima oo la yidhaahdo Parkinson's law, kaasoo isaguna tilmaamaya inaad waxa aad u baahan tahay aanad waqtiga ugu dambeeya ku riixin ee aad qabato waqtiga ugu horeeya aad haysato. Si kooban haddii aynu xeerkan aynu sheegno, waxa uu tilmaamayaa qofku markasta oo waqti dheer la siiyo waxaa yaraata productivitygiisa, waxsoo saarkiisa yaraada. Laakiin marka waqti gaaban la siiyo oo la yidhaahdo hawsha waxaanu kaa doonaynaa saacad ka bacdi ama berito ayaanu kaa doonaynaa, waxa uu qofkii gelinayaa effort iyo dadaal aada u dheer, maadaama waqtiga uu haysta ay gaabantahay. Halka dhanka kale qofka marka la siiyo 10 cisho ama bil iyo wixii lamid ah, waqtiguna dheeraado, waxay taasi ku keentaa qofku inuu wahsi badan sameeyo oo dib u dhigto, kabacdina deetana performancegiisu u hoos u dhaco. Sida daraaddeed xeerkana sidaas ayuu nolosheeda u anfacay oo aan uga joogsaday inaan wax beriyeeyo oo aan dib u dhigto.
Arrinta saddexaad ee daawado u noqotay mashaakilaad badan oo dhanka wakhtiga iyo geedi socodka nolosha iyo qorshayaasha iga haysatay waxay tahay muhiimadsiinta tarkiiska ama muhiimadda ay leedahay inaad shay diiradda saarto. Marar badan qorshayaasha aan dejisto waxaan damci jiray inaan isku dhex qaso oo aan isku dhex wadwado aniga oo aan midna natiijo ka gaadhin. Sidaas daraaddeed waxay igu adkaan jirtay inaan fuliyo. Kabacdi markii aan ogaaday muhiimadda ay leedahay tarkiisku sanadan 2023 gudaheedii ayna dhaaftay, waxaan aada ugu dadaalay inaan diirad yeesho, inaan shay mucayana natiijo fiican aan ka keeno, isla jarkaana aanan bilaabin shay kale aniga oo aan kaa ka warkeenin mooyaane. Waxaan sameeyey inaan waqti gaar u ah u sameeyo oo aan diiradda ku saarayo ilaa iyo shayga dhammaadkiisa, amaba inta uu ii gaari doono waqti ay caadayga noqoto shaygaa sameyntiisa inaan kusii dheganaado. Sidaas daraaddeedna waxaan helay daawadan muhiimadda ay leedahay inaad shay diiradda saarto adiga oo aan u gudbin ashyaa kale. Arrinka afraad ee daawada isaguna u noqday inaan mashaakilaad badan ku xaliyo waxa uu yahay inaan naftayda tarbiyadeeyey. Waxa ugu adaga qofka baniaadanka ka hor yimaada, waxa ugu adaga qofka baniaadanka wax u diida inuu horu dhaqaaqo, waxa ugu adag ee inoo diida inaynu isbedel samayno, waxa ugu adag ee inoo diida inaynu ku dhaqanno waxaynu dejisanay waa nafteena. Sidaas daraaddeed nafteena waxay nooga baahan tahay tarbiyadayn. Waxa wakhtigaas ka hor inta aanan qorshayaashan ku dhaqaaqin amaba daawadan aanan helin igu adkayd inaan waxa aan doonayo anigu sida aan doonayo aanu qabto. Mar walbana waxa iga hor iman jirtay naftayda, taasoo igu hogaamin jirtay iyadu waxa ay doonayso, waxayna isiin jirtay dariiqooyin aan ku guuldaraysto iyada oo ii diidaysa dariiqooyinka aan ku guulaysanayo. Sababtu ku tahay naftu ma jecla waxyaabaha dhibaya, ma jecla waxyaabaha muhiimka ah ee danteeda ah. Inta ugu badan waxay jeceshahay waxyaabaha iska lacibka ee aan muhiimka ahayn ee iyada shahwaadkeedu ay jecel yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan xakameeyey oo aan xakame u sameeyey naftayda, waxaan xakame u sameeyey doonistayda, waxaan xakame u sameeyey wax kasta oo caqabad ku ah doonista iyo yoolka nololeed aan leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan odhan karaa sanadii 2023 shaygii ugu weynaa ee noloshayda soo marayba waxa uu noqon karaa inaan naftayda tarbiyadeeyey oo casharadaa hore ee saddexda aan soo tilmaamayna u noqday inay dhacaan. Sababtu ku tahay marka aad doonayso inaad wax iska bedesho, waa inay noqdaan tallaabada ugu horeysa ee aad samaynaysaa inaad naftaada tarbiyadayso ama naftaada aada xakamo u samayso. Haddii aanad naftaada xakamo u samaynin, qorshayaasha nololeed ee aad dejisatay kuma suurtageli doonaan. Haddii aanad naftaada xakamo u samaynin, halka aad doonayso iyo waxa aad doonayso iyo sida aad u doonayso ma heli doontid amaba ma gaari doontid. Waxa ugu weynee qofka caqabada ku ahi waa naftiisa. Haddaanu naftiisa geed ku xidhin oo aanu geed ku tolin oo aanu geed ka soo laalaadin, ma suurtogeli doonto waxa uu doonaya inuu xaqiijiyo. Waayo cadowga ugu weyne aynu leenahay marka laga yimaado shaydaanka waa nafteena ama waa hawadeena. Haddaynaan hawadeena aynaan maarayn oo aynaan geed ku tolin, inuuma suurtogeli doonto inaynu noqono qof sugan, inaynu noqono qof tarbiyadaysan, inaynu noqono qof macno leh. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa kuu diidaya waa hawadaada. Haddii aanad hawadaada kantaroolin, haddii aanad hawadaada xadidin, waxay noqon doontaa mid ku hogaamisa kuguna hogaamisa dariiqyada sharka. Barnaamijkeenan Kaabe xalqadan 11aad waxaan jeclaystay inaan afartaa cashar idinkula wadaago. Afartan cashar waxaan rajaynayaa inay wax badan idinka bedeli doonaan, wax badanna noloshiina aad ku qaabayn doontaan. Sababta ugu weyn aan idinla wadaagay, waxaan ogahay qof kasta oo daa'iro Soomaaliyeed inay mashaakilaadkan qaar lamida ay haystaan. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaaday inaan afartan cashar idinla wadaago. Waa laga yaabaa afartan mashaakilaad mid ka midi inuu ka haystay, afartan mashaakilaad ee mid kamid ku haystayna kuwan mid kamidi daawo u noqon doono haddii lahaydmo. Sidii aynu hore ugu ballansanay wiigii hore ama jimcihii hore, ballankeenu wuxuu ahaa inaan idinla wadaago application aad si free wax iskaga bari kartaan, laakiin way noo suurtageli weyday. Waxaanu rajaynaynaa jimcahan inagu soo aadan ama wiigan inoo bilaabmaya gudihiisa inaynu soo gelino haddii lahaydmo. Sidaas ayaynu isku ogaanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.